Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub, part 3-ga sheekadii mataqaanaa inoo socotay, part 3-geygii aan ka sheekeynaynaa. Bas gabadhii yarayd, wiilka aan ii sheegay oo wiilka islaanta qaba, islaanta aqal kale ay u shaqayso, inanka odayga qaba wiil yaroo walaalkiiya oo malaha qoladii ugu yaryarayd ah aa gabadha ka helay, aa ka helee farahay goys waryaabay ka tiri soo lugee ku horaa mataqaanaaye isaasiyo hawada igu raace oo uur ii yeele. Qalbigii daqalaas wuu ku adkaanaya, qalbigii kii qalbi la odhanayay waa xidho wuu ku adkaanaya, maogta haddii mar la jebiyo qalbiga. Bes waxay ka tiri saas miya ahaa? Haye, way qabatay, waxay samays mataqaanaaye, waxay u yeedhay naagiiba iskugu yeedhay, "Heblaayo, heblaayo," bay tiri. Gabadha yar kale markaa uma yeedhaysa, labadii naagaha meesha ka shaqeynaya ku tiri, "Kaalaya." Waa salaanta waxa u yeedhaysa, "Kaalaya, waxaa maqan siliskaygii hebel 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 taqanka halka yaalay." Markaasay tiri tii ugu tala gashay, waxay tiri, "Dhegeyso madaame, madaame, siire, siire, dhegeyso, siliskaagaasi anuma arag, gabadha yare kalena may arag," iyada intaa dhan sheegaysa, laakiinna waxaan arkayay heblaayo aqalkaaga hortiisa, albaabka shoombarkaaga, yacni qolkaaga shoombarka joogta ayaan arkay. Ha tiraa, yaa nayaa igu yeedh, nayaa kaale, ma anigii ku wanaajinaad iga dhex bilowda? Ha tiraa. Ilaan qofku markuu mataqaanaaye wax ma hubsado, wax ma hubsano haddaan Afrikaan nahay, hubsashadu way nagu yar tahay inaan wax hubsano. Iyadoo takhankay arkaysay, lacagta intuu ku fadhiya dee ii arkaysay gabadha yara miskiinta dee waxay islahayd kolley way xadi kartaa bay islahayd, kuwana dee intaa uusan ka shaqaynaya maxay xadi waaye? Adi markaa tuhuma iskugu galgalay galgalay galgalay, just gabadhi yare saasaa lagu tuhumay. Dhegayso, gabadhi waxaa ka tiri, "Wallaahi aniga ma arag, isku shaqeey sharaf may maba soo inta maba agagaarkan maba soo marin." Aqalkaagaa la baadhayaa ha ka hoos tiraa, wadtii aqalkaaga ayaa la baadhayaa ka hoos tiraa. Chambre-kii ayaa la yimid, gurigiiba qolkii baa la yimid, waa la baadhay, waa la baadhay, ilaan waa gabdho ogaaye, baqdada hoosteeda u dhigeene, nag waa lasoo siiyey. "Madaame siire, waa kan dahabkaagi," maqdada hoosteeda laga soo nayaa, maanaad iga dhex bilowday idhaab aad tiraaho. Labadii teeniye maalintii sidatay ay kusoo gashay intii loo xiday dibadda loo soo tuuray, iyadii waxay tahay bes dibadda loo soo tuuray. Ina tira sidii oo kale murugo bisinka halkeen tagaa, way luuday, way luuday, maalin bay dibadda seexatay. Inankii yaraa markaa aqalka uu imanayaa, waxaa lagu yidhi gabadhii waa iska socoto, shaqadii bay kari weydo, adigaa lagu yidhi kamuu hadhine, adi qofoo wax jecel, naf naf jecel baa la yidhi, ma joogsato, qof baa jecel weeyaan, qof jecel weeyaan, dhukaabuu egeegaa bilo dhukaad ka aragtay misleeyahay. Bes iyadana meel lagu soo laabto marjac waa hooyo uma marjac le, meesha hooyo dhabta hooyo iyo aqalka hooyo iyo marjac waaye. Waxaa doontid daaqo, laakiin oga waa marjac lagu loogu talagalay in lagu soo marjaco. Bes marjacii bay samaysay, way timiday, "Hooyoy," wax kalma albaabka sigit, "Hooyoy, hooyoy." Way garatay gabadheedii, ku soo oroday, habbay siisay, "Hooyoy, hooy, masana tiiftanaa kuu dambaysay, halkeed gashay?" "Waan iska fiican, alxamdulilah." "Ma soo cuntaysa?" bay tiri. "Qureec ma soo cuntay? Ma qureecatay? Ma qadays?" Iyo ka tiri. "Hooyo, waan qureecdo, waan qadeeyay, alxamdulilah, laakiin," bay tiri, "mataqaanaa shaqana waan waaye, wax mataqaanaaye ii caawinayana ma jiro, iminkay muka jooganaani urkayga waa weynaaday." Bes markaas ka tiri, "Sidan xal maahan, aabbahaa doolkan kugaarku ku yaryarayn ku qadqadayn, anigana waa igu kaa dari, mid ii samee." Waxaad samaysaa bay ka tiri, macooyaan la hadlay, macooyda iyadeed, macooydeedoo tuulo markaa gashay ayaan la hadlay, macooyaan la hadlaya, tawdho macooyo ku dhac bay ka tiri. Iminkana wax sii cuncun, waxbay kusii cuncuntay, dhar bay aqalkii uga diyaarisay, chambre-keyga intay gashay dhar uga diyaarisay. Macooyde hooyadeed, iyada hooyadeed bay la hadashay, macooyadeed bay taw ku tiri. Taw markay macooyadeed ku tiri, istaqfur, intaynan taw macooyadeed ku odhan, aqalkii markay saa uga baxday, bes lagaarkay tagtay. Lagaarkii iyadoo kusii socda, istaqfur, meeshii lagaarka laga tegay iyadoo joogta, ha arko inankii jeclaaday, ha arko, "Heblaayo mayna, maxaa halkan ku dhigay?" Marka iyadoo ka xishoonayso sire ay ku oran jirtay, yani sida monsieur oo kale, madame oo kale, siro, siro, misise, waxyaabahaas iyo mister iyo dooni iyo ka odhan jirtay magaciya.
Mister igu odhan, magacayga igu yeer, magacayga hebelkee baa la idhahdaa buu ka yidhiyo. Maxaa halkan ku dhigay? Waan soconayaa oo baskana raacayaayo, saacaddiisa aan halkan ku sugayaa, waaba goostay tigidhkii buu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi, aqalkii baan tago, waan ku waayo, waa taqaanaaye maxaa. Markaasuu ka yidhi bes saas markuu ka yidhi, yuu ka yidhi, kaale cunto ma cuntay? Kaale aan soo cuntay inuu ka yidhi. Makhaayad buu geeyey, may ha makhaayad buu geeyey. Makhaayad markuu geeyey, way in timeka yaraaba iska soo qaadatay, cunto yar ba iska soo cuntay, way iska soo dhergtay. Ilaa waxaa la isku iloobay, ilaa waxaa la isku iloobay sheekadii iyo wixii. Baskii waa ka hoos qaaday wiif. Baskii dhanaa ay tegay tuulada macoydeed ay ku socotay ay tigidhkiisa goosatay waaba ka hoos qaadayba. Bes ninkii ha ka idhaahdo hotel baan ku geyn, kaax wixii un bay soo xasuusatay, xumaantii un bay soo xasuusatay. Kaax waxay ka tiruun cunto yaroo dhulkaa laga ii iibiyo iyo maa taqaanaaye hotel la igeeyo, heedhe mar dambe ma la igu gaadayo un bay ka tiro. Waryaa, ani hotel waxba igeyn, halkaasaan fadhinayaan, beris waxda ku sugayaan bay ka tiri. Uuna sidaa kaagama jeedo, wallahi wanaagaagaan kula doonaya, adiga nuunahaagi waaye, ani hotelkaa ku geyn, aniga meesha waan ka bix, waan yani hotelka ma joogayo, waan ka soconi. Bes markaan ka socdo hanoo ahaato, beritoolna waan kusoo qaadiyo otogaarkan, meesha otogaarka laga bixaya ku keen, haka idhaahdo. Waxay ka tiri, sidaas miya ahaa? Haye, way yeeshay. Bes otogaarkiibuu wuu qaaday, maalintii uu geeyey. Maalintii kale otogaarkiibay, maalintii kale subaxdii karlah buu yimiday, otogaarku ka qaaday, wuxuu kasoo qaaday hoteelkii, otogaarku geeyey. Markuu keenay, intayna gaariga saacadiisa u gaadhin, waxay ka tiri, walaalow dhegeyso. May, wuxuu ka yidhi, dhegeyso heblaaye, aniga waan ku jeclaaday, inaan kuu sheegaan doonay, saan kuu arki doono Ilaahay baa garan. Markaas walaalo telefoonkaaga maadisiisi, nambarkaaga maadisiisi. Markaasay ka tiri, nambar waxaa siiya qof bila'aadana, qof bila'aadana markuu haysto telefoon iyo nambar bixiyaa, anina telefoon ma haystaba. Waxay ku wuxuu ku yidhi, waxa waa easy, telefoonka halkan aan kasoo iibinaynaa, nambarkaygana waan kuugu save garayn, adi ma iga aqbali kartaa bas, ma iga qaadan kartaa, ma iga aqbali kartaa? Way aamustay oo tiri, ninkaa ku wanaajiyey xalay ku cashaysiiyey, hoteelku geliyey, adoona weligaa hoteel dhinaca jiifsan, imika kule mataqaanaaye nambarkayga un bas aan kugula soo hadlee, aan contactiga haysane, maxaa ku diidaysaa? Okay bay ka tiri. Wuuba dheeraanba, lacag baa ku yar, halka yar buu dhab siiyey, baal yaroon wuxuu soo qaaday yaroo telefoona, siim yar buu soo geliyey, nambarkiisu hore kasoo save gareeyeyba, nambarkeygana horeuba kasii save garaystayba. Gabadha yara sidii bay ku raacday baabuurkii, baskii. Ismacooyda cooydeed bay tagtay, macooydeed saa bay u qabatay, mayadaa ku odhanaysa, maxaa kugu dhacay iyo waxaa hooyooyinka iyo macooyooyinka iyo dadkaas waa dadka isfahmaya, moogtahay, way isjir fahmayaan. Dhab bay siisay, way darayowday, way boholiyowday, dhadhadhadhadhadha babababababa jijijijiji. Had halkiiba iskala fadhiday macooydeed. Dalag badan may qodin, adiga xasiida soo ururso, waxyaabaha soo samayso, waxyaaba cunto yar macooy ma noo karin, cunto yar bay iska karsani, peace and love iskaga jirin. Maalin maalmaha kamida ah waxaa dhacday inankiina sidiiba usoo kolba wacaya, iska waran adiga ilmahaagii, haye caafimaadkaaga ka waran iyo ku odhanin. Bes wuxuu qabtay, wuxuu ka yidhi, adiga wuxuu ka yidhi, mid ii sheeg. Maalinba maalmaha kamid ah iyadoo dhulkaas ka joogto suuqi wax adeeg iyo waxyaabahaas u doontay ayay aragtay ninkii. Ah, waaba adigii, war maxaa meesha ku keenay? Dhulkana ma taqaanaaye aqrabaa qaraabo ku leeyo, qaraabadeedaa u yimide. Balse dhinaca waa tuule, qaraabana ma jirtee, maxaa u timiday? Wuxuu ka yidhi markii dambe, adaan kuu yimide, ani ma ii timide? Haa. Bas waqti yar baa la isla qaatay, kaafe yar iyo meel yar baa la isla fadhiistay. Adi hooyadii bay waxay ku yidhi, waxaan doonaa inaan hooyadaa dadkiina u tago oon mataqaanaaye jacaylka waa igu sii siyaadayaaye, adaa ila jaan qaadid, ka waran? Waxay ka tiri, anu kama xumi, ma istakfir, waxba kama way ka aamustay. Bas dadkiina iige, anaa dadkiina ganacsanaya gancinaye. Bas ina teera dadkeegiibu macoydeed buu keentay isla habeenkii. Sidii loo sheekaysanay loo sheekaysanay, waxaa ku tiri, dhegeyso, gabadhaydu gabadhan macoyda u yahay horta an masuulka ma yihi, aniguna mulkigeyga ma lihi, anu masuulka ma yihi, aniguna mulkigeyga ma yihi, anigu waalid waarid waaridadeeda kamida ayaan yahay, go'aana keligay ma qaadan karayo, laakiin mid baan kuu sheegayaa bay ka tiri, gabadhaydu way dhaawacan tahay, waqtigan diyaar uma ah xidhiidh. Xidhiidh baan doonayaa markaa ka yidhi baheed mayno waqtigan xidhiidh maya. Wuxuu ka tiri, xidhiidh kaama yeelayno. Wuu naxay. Markaasi u macnaysay ka tiri, waqtigan xidhiidh diyaar uma ah, gabadhaydu way bisishahay, Ilmaheyga inay korsato waaye, ilmaheyga inay dhaqato waaye, mataqaanaa, soo xasuus iyadii waa inay iska soo kabsato buuq iyo problemkii ku dhacay, wixii oo dhan waa inay kasoo kabsato. Gabarnimadeedii, cadriyadeedii oo qurux badan waa inay noqoto. Imika dacfi bay ku jirtaa. Waxay odhan doontaa ninka maalinta dacfiga ayuu igala faa'iidaystay. Iyada mindkeegu markay isku dhannaato, ay ilmaheyga soo korsato, ay ilmaheyga ugu adkaado 2 sano ka bacdi, haddaad nin taaban bay ka tiri, dee gabadhan waad sugi oo halkeygaabaad dhigan. Haddii kale maahano 2 sanoba intay gaadhin dee waad waxaad doontaad sameyn oo gabar kale aad ka guursan. Videoga waa nagu dheeraadee, part 4 ah ka dhigaynaa.